Ayaannu idinku soo dhowaynayna iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Waxaa la bixinayaa kaadharkii. Reer waliba wuxuu dhahaa intaasaanu la egno annagaa dadka ugu fara badan. Kaadhkuunbaa lambarkiisa laga eegay reerku intuu tiradiisu yahay. Ila wixii hore laysma tirin jirin, dadku waa laysqaldi jiray. Reerka saxa iyo reerkaan saxa ahayn kaadhkuunbay ka soo baxaysaae. Reer yahow, reerkii reer walba yaan lagaa badin, dee halkaa ku muuji dee magacaaga iyo tiradaadaba.
Waxada waanu ku raacinana, waanu kula shaqaynaa. War soo saa maaha? Waxada waynu raacinanaa, waana la shaqaynanaa, cid ku door cid ku bedeli mayno. Isagana waxaan idinka sheegayaa, Somaliland nin jooga oo siyaasiya oo musharaxa oo Dhulbahanta wuxuu yaqaanay wuxuu ahay yaqaana kow buu yahay. Isagoo nin dhallinyaro oo sarkaal ah baa Taleex la geeyey. Markaasaa la yidhi Daraawiish matel, sidii Daraawiishta marya qaado. Sarkaal buu ahaa, 4 sannadood buu waxaa ka shaqaynayey. Naf darwiishnimaa ku jirta.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaannu idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo, inaad kaarka qaadataan. Kaarkaasi waxa weeye wuxuu awood kuu siinayaa inaad codayso. Codayntaasina waxay awood kuu siinaysaa inaad hesho xuquuqdaadii, in aadan baryootamin oo waxaana loo qabtaa tidhaahdaan. Waxaannu hadda idinku nimid, waad isdiiwaan geliseen, inkastoo sidii la rabay aanaan isu diiwaan gelin.
Xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Wax allaale waxay soo korisaa, wiilunbaa ku dhinta, wiilna kuma dhasho. Adduunyadii qorigii way dhigto, qalin bay u guurtay, qalin baa laysku muquuninayaa. Waxaa ogeydeen ururkeenna yaraa Xaqsoore aan isku xignay, Xasan Ciise iyo Cali Sandulle. Runtii xamaasaddiisa iyo halkaynu gaadhsiinay aad iyo aad baynu berigu dadaalnay, cod fiicanna waynu keennay. Maanta xaqsoorkeennii xisbigan Kulmiyaanu la midownay. Kuraastii Cali Sandulle iyo kuraastii aniga iyo waxaa ku fadhida Faratoon wasiirraynu ku helnay. Kanna haddaynu wax gashanno, intii in ka badan baynu helaynaa.
Laba arrimood baan idinka mahad celinayaa markii isugu keen dambaysay. Mida waxay ahayd kaadhka ee lagu codaynaya diiwaangelinta. Annagaan idin wacyigelin kala duwanaansho fikir iyo siyaasi oo jiray oo aanaan idiin iman inaan sanaaduuqda iyo annagu mar idiin wada nimi. Sidii aad u soo dhowayseen, xamaasaddii aad ku qaadateen, tiradii aad gaadhsiiseen, markii dambena aad tidhahdeen maxaad mar hore inoogu imaan weydeen, taa waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaasi waxay wax tarayaan Kulmiyana aad taageeri kartaan, Muuse iyo cidda rabtaanna aad soo saari kartaan. Ugu muhiimsana waa kaadhkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno.
Markaannu Hargeysa ka soo baxaynay, labada odaynu wadnaa, midna guddoomiye ku-xigeen buu ahaa baarlamanka ah, nina mustaqbalka musharaxa madaxweynaha weeyi. Baashe Maxamed annagaa idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaannu saaka keennay, isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaadhsiinay guddoomiyihii labaad. Dee isna halkii uu doonay inaad gaadhsiisaan idinkaa laydinka doonaya, waa Muuse Biixi.
Markaa waxaan idinku waaninaynaa, walaalayaal, kaadhka in aad iyo aad iyo aad loo qaato. Ninka halkan jooga anigu daraasad baan ku soo sameeyey. Anigu waxaan ka tegey kii dadii igu xigay baan ka tegey. Waxaan uga tegey inaanan ku aamini karin dalka, aanan ku aamini karin. Ninkaasaan anigu naftaydii iyo dalkaba ku aaminay.
Kadib adigaa go'aaminaya. Innagu isuma talinno ee waynu wada tashannaa. Dhammaan marka laysku wada daro, ilaa Lowyacaddo ilaa halka ugu dambaysa, inteenna codka bixinaysaa ayaa xaq u leh inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee ayna hoggaaminayso. Ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay, haddii Alla yidhaah, sida uu u ekaanayo iyo dawladda aynu dhisi doonnaa noocay noqonayso.
Haddaan nala sanam ahayn, haddii mujaahidkii imika la dhisanayo, markaan deegaanada nimaadno, odayga yaga iyo garaadka noogu weynaa ee xaruntayda noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdiqani Garaad Cali Jaamac buu ahaa. Taariikhda Fagaraa la socday, Baashe Cali baa la socday, Xabiyaafurneeraa la socday, Cali Khaliif laftiisaa la socday. Walaala, Somaliland idinkama maaranto, taladiina ugu weyn lagama maarmo, xuduudiina lagama maarmo, dhaqaaliina lagama maarmo, waxwalaashaha lagama maarmo. Ma nihin Dad idin leh haddii qolada SNM ka soo jeeda la sheegayo iyo SNM, haddaan rabana Soomaali baanu necabnahay, dee idinkaa saxa. War Soomaali ma nabcina, Soomaali waa ku dhahdaan. Soomaalida shantii lasla doonayo kuwii ku dhintay soo ururiyena odayaasha garcadka waa ka markhaatiyeen. Dadka SNM aasaasay ahaayeen ee maanta dadka qaarkood farta si xun u fiiqayaan. Waar Soomaalinimadii aanu ku dhaadanay iyo dhiigayga Soomaalineed iyo kii muslimnimo labadaba waxaanu tirsanayno kow ka nahay, haddana ka nahay, mustaqbalkana ka nahay.
Waa isdiiwaan geliseen Laascaanood. Haddaad waxaynu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorilayna 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale Qaydaljeex iyo meelo kale oo badanna waa jiraan. Dhowr iyo toban baan tirsananaa, 17 inay iska diiwaan gelisay, ay iska diiwaan gelisay Carro Bahararsame ayaanu tirsananaa. Waxaan marti idinka ahay waxa weeye inaan kaararkii aad qaadateen ay khasaaroobin oo aad sidii aad u qaadateen aan xabadiina ka khasaaroobin oo aad qaadataan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa. Hiilka kale aan idinka baahanay waxa weeye, waxaanu wadnaa murashixii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen, insha Allah.